Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi iddiin. Waa dersigii shanaad kitaabkii Mukhtasaru Abi Shujaac fii fiqhi alimaam Shaafici. Waxaynu joognay halka uu imaamku yidhi: faslun waladii tabdulu bihi asalaatu 11 shay-an. Salaada waxyaalihii burinayay ayaynu halkan ka bilaabaynaa, bacdamaa salaada shuruudeedii aan soo marnay oo laba qaybood ahaa, shuruud ulwujuub iyo shuruud sixa. Sidoo kale arkaantii salaada aynu soo marnay, sunankii ama hay-aadkii salaada oo sunankii oo laba ahaayo, abcaad iyo hay-aad ahaa. Salaaddii markaa qofka waa u dhammaystirnay. Salaaddaa shuruudeedii iyo arkaanteediiyo lasoo dhammaystiray, maxaa burin kara marka oo keenaya inay salaaddii waxba kama jiraan noqoto? 11 shay buu sheegay. Alkalaamu alcamdu, hadalka kasta ah, waalcamalu alkathiiru, iyo camalka badan, waalxadathu, iyo qofkii in xadath ka yimaado, akbar ama asqar, wa xuduudu najaasa, iyo in najaasa soo darido, wainkishaafu alcawra, iyo cawradii oo faydanta, wa tagyiiru nniya, iyo niyadii oo la bedelo, waistidbaaru alqibla, qibladii oo loo daba jeediyo, waalaklu washurbu, cuniddii iyo cabiddii, iyo walqahqaha, iyo qosolkii, iyo walriddatu, iyo diinka bixi. Qodobadan uu tiriyey imaamku raximah llahu tacaala ayaa salaadii burinaya. Waxaa u horeeya hadalkii kaska ahaa, alkalaamu alcamdu. Kalaamka haddiiba uu camdi yahay oo uu kas loo hadlay, salaaddii wuu burinayaa. Laba xaraf hadduu ku hadlo ama hal xaraf oo wax fahansiinaya, sida xuruufta keligood ficilka noqdo oo kale, salaadiisi way ku buraysaa. Camalkii badnaa, waalcamalu alkathiir, waxaa shardi ah asaga inuu yahay mutataali ama mutawaali. Camalkaa badani waa inuu isku xigxigo, sida saddex tallaabo, saddex dhaqaaq iyo waxa la midka ah. Waxaa kaloo isku mid ah ficilku hadduu camalku markuu badan yahay, inuu kas yahay iyo inuu sahwi yahay waa isku mid. Camalka badan sahwigiisa iyo kaskiisu waa isku mid weeyaan ayay ka dhigan tahay. Amaa camalka yar ama aan mutawaaliga ahayn, mutawaalina waxaa loola jeedaa wixii hal rukni ku wada jira, saddex dhaqaaq oo saddexduba hal rukni bay dhex dhaceen, taagga dhexdiisuu saddexdaba ku sameeyey. Mutawaali wixii markaa saa isu raacsan oo hal rukni wada galaa la dhahaa. Hadday rukniyo kala duduwan ku jiraan lama odhanayo waa mutawaali. Sidoo kale haddii saddex uu ka yaryahay camalku ama dhaqaaqu, isagana kathiir lama odhanayo. Markuu saddex gaadho iyo saddexdaa wixii ka badan baa kathiir ah. Waalxadathu, xadadkii asqarka ahaa iyo akbarkii labadu way soo gelayaan. Haddii xadath akbari qofkii ka yimaado ama asqara, salaadiis waa burtay. Wa xuduudu najaasa, iyo najaasa inay kusoo darido qofkii, maradiisii baa nijaasa soo gaadhay ama jidhkiisii ama meesha uu ku tukanayay. Waa haddaysan nijaasadu ahayn nijaaso macfi ah, tii la iska cafin jiray yarayd haddaysan ahayn, taas waxba yeeli mayso.
Sidoo kale haday nijaaso qalalani kusoo duusho maalan oo uu iska tuuro isla markiiba, salaadiisii ma burayso, salaadiisii ma burayso. Wankishaafu lcawra, cawradii hadday faydanto salaaddii way buraysaa. Waxaa laga soo reebaa haddii maalan dabayl baa si kadisa qofkii uga fayday cawradiisii, maradii uga fayday, isla markiibana wuu soo celiyey oo maradii wuu hagaajistay, salaadiisi buri mayso, salaadiisi ma burayso. Dabayshii baa kala booday, markiiba uu ku soo celiyey, salaadiisi ma burayso. Wa tagyiiru niyati, iyo niyadii inuu bedelo, sida inuu niyeysto maalan inuu salaada ka baxo, saasuu go'aansaday inuu salaaddii ka baxo ayuu maalan go'aansaday, salaaddii waa buraysaa. Waistidbaaru lqibla, qibladii inuu ka jeesto, oo waa inuu qibladii u daba jeediyo weeyaan, ka sii jeesto. Iltifaadkii iyo qofku inuu maaragtay isagoo salaaddii ku jira daymoodo oo dhinacyada yaro jalleeco waa makruuh laga fiican yahay weeye, laakiin salaaddii ku buri mayso. Tan salaaddii ku buraysaa waxaa weeye waa qibladii inuu bilkuliya uga jeestay weeye, qibladii inuu dhammaan ka wada jeestay weeyaan. Cuniddii iyo cabbitaankii isaguna way ku jabaysaa salaadii hadduu wax cuno wax cabo, oo ama ha badnaado ama ha yaraado waxa la cunayo la cabayo, salaaddii way ku buraysaa. Wixii cuntadii yaryarka ahayd ee ilkaha dhexdoodiiyo gashay ee maalan intay candhuuftu qaaday oo markaa soo celin kari waayey ama tufi kari waayey oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale oo yaryarka ah marka laga reebo. Qahqahadu waa qosolkii, daxikii weeyaan. Qofku asagoo salaaddii ku jira hadduu dhoolla caddeeyo salaaddiis kama jabayso, tabasum baa la dhahaa ama ibtisaama. Laakiin qosolka caadiga ee codka leh haddii uu qoslo salaaddii way ka buraysaa. Waridda, iyo diinka bixi. Riddadu oo qofku inuu islaamka ka baxo oo ama hadal kaga baxo ama ficil kaga baxo weeyaan. Marka haddii uu ridoobana dee salaaddii waa buraysaa. Faslun. Wa rakacaatu alfaraa'idi 17 ragcatan. Tiro koobyo kooban buu ku siinayaayo salaadaha iyo ragcadahooda iyo arkaantooda ayuu khulaasaynayaa. Wa rakacaatu alfaraa'idi, salaadaha farallada ragcadahoodu, 17 ragcatan, waa 17 ragcadood. Fiihaa waxaa ahaaday shantii salaadood weeye faralka ahaa, ragcadahooda marka la xisaabiyo waa 17 ragcadood weeye. Ayb, arbacu fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday 34 sajdatan, 34 sujuudood baa ku jira shanta salaadood, 34 sujuudood baa ku jira. Wa 94 takbiiratan, 94 Allahu akbar ayaa ku jira. Wa tiscu tashahudaatin, iyo 9 atixiyaad ayaa ku jira. Wa cashru tasliimaatin, iyo 10 salaamo naqsi. Wa 153 tasbiixa, 153 subxaan Allah ayaa ku jira, oo ama subxaana rabbiya alaclaa la odhanayo, subxaana rabbiya alcadiim la odhanayo. Wa jumlatu larkaani, arkaanta duuduubkoodu, fi salaati, salaada dhexdeeda, salaadaha shanta ah arkaantoodu, 126 ruknan, waa 126 rukni weeye, 126 rukni weeye. Say salaaduhu u kala leeyihiin: fi subxi, salaada subax, 30 ruknan, 30 rukni baa ku jira. Macnaha dee ruknigii kastaa wuu soo laalaabanayaa. Faatixadii laba jeer bay soo laabatay, rukuucdii laba jeer bay soo laabatay. Wa fi lmaqribi, maqribka waxaa ahaaday 42 ruknan, 42 rukni baa maqribkana ku jira. Wa fi rubaaciyati, salaadaha afar afarta ana mid kasta waxaa ku jira 54 ruknan, 40, 55 rukni baa ku jira, 54 rukni ayaa ku jira. Sugeynta intani markaa waa 126 ruknan, waa 126 rukni weeye. Wa fi rubaaciyati 54 ruknan, 54 rukni ayaa ku jira. Marka tirakoobyada tan waxa loo sameynayo waa uun iska hawl fududeyn qofkii, maadaama arkaantii loo soo sheegay, ilxaaq ahaan buu uga dhigay cadadka rakacaadka iyo waxa la yidhaahdo tirada arkaanta ee ku kala jirta, takbiiraadka ku kala jira, ilaa aakhirihi. Kitaabka nusakhiisa Abushujaaca, masalada habeenkii horena waa rabay inaan baraarujiyo. Waxaa jira nuskhooyinka qaarkood oo ay ku qoran yihiin waxyaalo aynaan akrin. Waxaasaynaa akhrina waxay u badan yihiin waxaan Abushujaaca ka mid ahayna sharaxa Ibnu Qaasimka ah. Nuskhooyin waxaa jira nuskhooyinka yaryarka ah, mid Almaktaba Alislaamiya ku qoran tahay iyo weliba aan arkay in aada loo wato. Waxyaalo qaarkood buu ku dardarayaa. Waxyaalaha ku qorani matniga Abushujaacu ma laha, sharaxan Ibnu Qaasimkaa leh, sharaxan Ibnu Qaasimka ayaa leh. Maalan casharkeenna caawana dhowr meelood bay kaga jirtaa. Maalan markuu yidhaahdo tiscu tashahudaatin, sagaal atixiyaad, wuxuu leeyahay sagaalka atixiyaad shan ka mid ah ayaa arkaana. Cid saas uu qorantay ma jirtaa? Haa, hadalkaa sagaalka atixiyaad shan baa ah, shan baa waxay yihiin arkaan ah. Matniga Abushujaacu ma lehe, sharaxa Ibnu Qaasimkaa leh, sharaxa Ibnu Qaasim bay ku qoran tahay. Sidoo kale masalada hadda inoo soo socotay, qofkii istaag ku tukan kari waayey, masaa'il buu ayagana raacinaya. Kitaabu tahaarana saas oo kale ahay. Marka meelaha saas oo kale ah qeyb kitaabka ka mida kamaynaan tegine, masaa'il sharaxa Ibnu Qaasimku leeyahay ayaa nusakha qaarkood ku dareen oo ku qoran. Halkaas wuxuu kaga baxay imaamku masaa'ilkaa ku saabsan arkaanta jumladooda iyo duuduubkooda. 126-ka rukni, 30 waxaa la siiyey salaada subax, 42na waxaa la siiyey salaadii maqrib, 54na salaadihii rubaaciga ahaa, afar afarta ahaa. Waman cajaza, qofka ka caajisa, can ilqiyaami, istaag qofkii ka caajisa, fi lfariidati, salaadii faralkahi uu ku tukado, sallaa, wuu tukanayaa, jaalisan, asagoo fadhiyuu tukanayaa. Waman cajasa, qofka ka caajisa, can iljuluusi, fadhigiina, sallaa, wuu tukanayaa, mudajican, asagoo jiifuu tukanayaa. Qofku haddii uu ka caajiso inuu qiyaamkii iyo istaaggii uu ku tukado salaadii faralka ahayd, maxaa faralka loogu gaar yeelay? Qiyaamku wuxuu waajib ahaa salaada faralka ah oo keliya. Amaa salaada sunnaha ah, adigoo caafimaad qaba oo awoodo inaad taagga ku tukatid, inaad fadhi iskaga tukatid waa lagu ogol yahay salaada sunnaha ah. Ajarka unbaa kaa yaraanaya oo qofka isagoo awoodo inuu istaago fadhi ku tukaday, wuxuu leeyahay qofkii taagga ku tukanayay ajarkiisa kala barhkii ayuu leeyahay, laakiin way kuu bannaan tahay oo way kaaga asaxaysaa. Amaa salaada faralka ah dee ayadu kaaba asixi mayso adigoo taagga awooda, fadhigu kaama asaxayo. Haddaba qofkii awoodi kari waayey, sallaa jaalisan, wuxuu tukanayaa isaga oo fadhiya ayuu tukanayaa. Ayib, hay-ad allaaliya qaabkii aw doono wuu u fadhiisan karaa, qaab allaaliya qaabkii u suuro gala wuu u fadhiisan karaa. Fi lmadhab laakiin meeshii la rabay inuu istaago, booskii istaagga, sida markuu faatixadii akhrinayo, markuu ictidaalkii samaynayo, rukuucda ka soo tooshayay, Xaaladda iftiraashka inuu u fadhiisto oo lugta goglado ayaa afdalaho wanaagsan, oo waxay ka afdalsantahay oo ka wanaagsan tahay tarabuca ayay ka wanaagsan tahay, laakiin qaabaddu u fadhiistaa way ka ansaxaysaa. Masalada hadda aan sheegayno matniga qaar bay ku taallaa, soo saas maa ha, laakiin Abushujaaca kaba mid ahee matniga waxay sharaxa waxay ku taallaa iska leh Ibnulqaasimka iska leh. Qofka ka caajisa juluus inuu ku fadhiisto, juluus inuu ku tukado, sallaa mudajican, wuxuu tukanayaa isaga oo jiifa ayuu tukanayaa, oo u jiifa dhinaca midigtaa u jiifa ayuu tukan. Hadduu dhinaca midigtaa u jiifsan kari waayana, dhabar dhabar baa loo dhigayaa, lugihiisana qibladaa la qaabilsiinayaa. Marka lugihiisu qiblada jiraan, wejigiisuna dee qibladu jiraabay ka dhigan tahay, soo maa? Wuu jiifaa, lugihiisu qibladay jiraan, saasoo kale asaguna wejigiisana qibladu jirayaa. Qofkii markaa haddii cudurdaar jira iyo xanuun aw sidaa lagu tukado, oo fadhi buu ku tukaday ama jiif buu ku tukaday, qofkaas hadda wax kaleoo laga rabaay ma jiraan. Salaaddii soona celin maayo, soona qadayn maayo, saasuu kaga gudayaa, saas ayuu kaga gudaya. Maadaamuu cudurdaar lahaayoo macduur ahaana, ajar ka nuqsaamayaana ma jiro, ajar ka nuqsaamayaana ma jiro. Faslun. Waalmatruuku min asalaati halaathatu ashyaa. Waalmatruuku wixii laga tago, halkan wuxuu kaga hadlayaa sujuudu sahwi, sujuuddii sahwiga ayuu halkan kaga hadlayaa. Waa sujuuddaas salaadda aakhirkeeda lala yimaado haddii salaadda naqsi ku yimaado ama ziyaada ku timaado ama qofku au shakiyo oo cadadkii rakacaadka iyo wixii la midkaa uu ka shakiyo. Hadda wuxuu imaamku ka hadlay wixii matruuk ahaa ee laga tegay. Wuxuuna yidhi: walmatruuku waxa laga tago oo min asalaati salaada ka midka ahi halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Qofku saddex shay midkood ayuunbaa suuragala inuu ka tago: fardun wa sunnatun wa hay'atun. Saddexdaa mid weeyaan. Fardun inuu faral ka tago, wa sunnatun iyo inuu sunno ka tago. Sunnahana halkan waxaa loo jeedaa waxaynu abcaadda la odhan jiray, abcaaddi baa loo jeedaa. Wa hay'atun iyo inuu hay'a ka tago. Hay'aadkana waa inagii soo marnay iyagoo badan, tasbiixaadkii iyo takbiiraatulintiqaalkii iyo ilaa aakhirihi, gacmaha in laabta la saara iyo. Falfardu faradkii laa yanuubu kama naa'ib noqdo canhu faralka xaggiisa sujuudu sahwi, sujuudu sahwi kama naa'ib noqon karo, ma kabi karo. Bal iska daaya in dakarahu hadduu xasuusto, waazamaanu walxaal azamaanu zamaankuna qariibun au dhow yahay, ataa bihi wuu la imaanayaa, wa banaa calayhi salaada intii kalena wuu ku dulbinaynayaa, wa sajada lisahwi sujuudu sahwina wuu la imaanayaa. Waxaa laga tegay hadduu faral yahay, rukni arkaantii ka mida buu ka tegey, rukuuc buu ka tegey, sujuud buu ka tegey, faatixada akhrinteedii buu ka tegey. Faatixada waxaa laga soo reebayaa iyo qiyaamkeeda haddii qofku salaada ka soo dib dhacayo, imaamku rukuucsana uu yimaado oo rukuucda uu ku soo gaadho, markaasun baan lagu darahayn. Hadduu ka taga farad, faradka booskiisii sujuudu sahwi keliya ma buuxin karto. Ee salaadii markaad ka baxday, wakhtigaad ka baxday baad fiirinaysaayo, haddii wakhtigii sii dhow yahay oo adoo markaa salaaddii ka baxay baad xasuusatay inaad rukni ka tagtay, iyo wakhti dheer inuu ka soo wareego, labadaa mid unbay noqon. Wakhtigii aad salaada ka baxday hadduu weli sii dhow yahay, waad la imaanaysaa, sujuudu sahwina waad la imaanaysaa. Waa haddii wakhtigii sii dhow yahay weeye. Wa banaa calayhi wuxuu ula jeedaa salaadaadii intii kuu asaxday oo maalan afartii ragcadood ee duhurka ragcad unbaa kaa dhimanayd ama ragcad baa rukuucdeedu kaa dhimanayd, saddexdii hore way kuu jiraane middan unbaad ku dulbinaynaysaa.
Halkaa ragcad uun ayaad la imaanaysaa. Waa goorma? Waa haddii wakhtigu dhowaa weeye. Haddii wakhti dheer ka soo wareegay oo adoo wakhti dheer ka joogay wakhtigii salaada aad ka baxday, ayaad xasuusatay inaad rukni ka tagtay, salaaddii o dhan baad kusoo celinaysaa. Markaas salaaddii oo dhan ayaad kusoo celinaysaa. Markaa waa la garta, soo maa? Ayib. Wasajada lisahwi, goorta sujuudu sahwiga lala imaanayaa waa goorma? Waa marka aad hal ragcada ku dartid oo aad salaaddii kusoo wada celin weyey. Haddaad salaaddii kuwa soo wada celisid oo wakhtigiibaa dheeraaday oo salaaddii oo dhan baad ku soo celisay, markaa dee sujuud sahwi lagaama rabo, salaad kaloo mustaqil oo dhammaystiran baad tukatay. Ee sajada lisahwidu waxay ku gaar tahay oo keliya marka uu salaaddii isku dulbineeyo oo intii hore, saddexdii hore u asaxay iyo midii afraad uu isku daro. Markaa wuxuu ku yihi: walfardu, faradka, laa yanuubu, kama naa'ib noqdo, canhu, xaggiisa, sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu kama naa'ib noqdo. Booskiisii sujuudu sahwi ma buuxin karo. Faral baad ka tagtay, booskiisa sujuudu sahwi buuxin karaa ma jiro. Bal iska daaya, in dakarahu, hadduu xasuusto wixii uu ka tegey, in dakarahu, hadduu matruugii laga tegay xasuusto, waazamaanu walxaal azamaanu, zamankuna, qariibun, au dhow yahay oo zamankii waa dhow yahay, ataa bihi, waa la imaanayaa faradkii au ka tegey, wa banaa, wuuna ku binaynayaa, calayhi, dushiisa, salaadiisii kaleu ku binaynayaa, wa sajada lisahwi, sujuudu sahwina wuu la imaanayaa, sujuudu sahwina wuu sujuudayaa. Ayb. Qaala: wasunnatu, sunnada, hadduu wuxuu ka tegay sunno yahay, laa yacuudu, u laaban maayo, ilayhaa, sunnadaa u laaban maayo, bacda atalabusi, markuu gudagalay kadib, bilfardi, farad markuu gudagalay. Laakinahu, hase yeeshee, yasjudu, wuu u sujuudayaa, lisahwi, sahwi buu u sujuudayaa, canhaa ay can isunnati ama can tarki sunna, sunnada ka tegitaankeedii wuxuu u sujuudayaa sujuudu sahwi. Halkana wuxuu ka tegay sunne. Sunnahaas haddii aada xasuusatid qabla atalabusi bilfardi, inta aadan weli waajib kala gaadhin ama faral kale weli aadad gaadhin, haddaad xasuusatid sunnahaa ka tegi maysida, waad ku laabanaysaa. Haddaad laakiin xasuusatid bacda atalabusi bilfardi, markaad faralkii gudagashay kadib, uma soo laabanaysid. Tusaale ahaan, ataxiyaadka dhexe aynu ka soo qaadno. Salaadaha afar afarta ah iyo salaada maqrib ataxiyaadkoodan dhexe waa bacdi weeyaan ama waa sunne. Ataxiyaadkii baad ka tagtay, marka aada xasuusatay ama xaaladaadu laba mid un bay noqonaysaayo, inaad istaagtay oo istaaggii aada gudagashay. Haddaad istaaggii gudagashay, istaaggu waa faral, qiyaamku waa faral. Mar haddaad qiyaamkaa gaadhay, ma soo laabanaysid. Waa kan kule bacda atalabusi bilfardi, markaad faralkaa gudagashay kadib soo laaban maysid. Qofkiina hadduu soo laabto isagoo istaagay, atixiyaadkii dhexe u soo laabto isagoo arrintaa cilmi u leh, batalat salaatuhu, salaadiisii way buraysaa. Salaadiisii way buraysaa. Waa hadduu camdi usoo laabtiyo kas soo laabashadaas inaysan bannaanayna aw ogaa, salaadiisii way buraysaa. Hadduu laakiin jaahil ka ahaa ama wuu ishilmaamay, kadib wuu is arkay uun isagoo soo laabtay, salaadiisii buri mayso. Laakiin inuu dib u laabto oo caadi isu taagaa laga rabaa. Markaasi waa markii au faralkii gudagalay weeye, ma soo laabanayo. Isagoo weli sii hinqanaya oo aan caadi isu taagin oo aan xaggii istaagga u dhowaanin hadduu xasuusto, wuu u laabanayaa, waayo weli faralkii kale muu gudagelin. Oo waxay a'immadu yidhahdaan, hadba waxaa la fiirinayaa fadhiga iyo taagga kuu u dhow yahay baa la fiirinayaa. Hadduu markaa xaggii taagga u dhowaado oo la dhihi karo qofkaasi qof istaagay weeye, soo laaban maayo. Hadduu laakiin xaggii fadhiga weli usii dhow yahoo xasuusto, wuu fadhiisanayaa, waa atixiyaadsanayaa, hadhowna wuxuu sujuudayaa, sujuudu sahwi buu la imaanayaa. Ayib, markuu sujuudu sahwiga la imaanayaa waa goorma? Waa markuu ka tegey Falalkii waxaa la yidhaahdo sunnihii au ka tegey weeyaan. Hadduu laakiin isxasuusto asagoon weli si wacan u kicin, isla markaana uu soo laabto, markaas sujuud sahwi laga doonayaa ma jiro. Waalhay-atu hay-adiina laa yacuudu ilayhaa u laaban maayo bacda tarkihaa markuu ka tegay kadib. Walaa yasjudu u sujuudi maayo lisahwi, sahwina u sujuudi maayo canhaa ay can tarkihaa, ka tegiddaa uu ka tegayna uma sujuudayo. Waxaa isku mid a ama kas ha uga tago ama sahwi ha uga tago, waa isku mid. Waxyaalihii takbiiraadkii, takbiiraatulintiqaalkii iyo ducaa istiftaaxii iyo waxyaalihii la midka ahaa, hadduu qofku ka tago sujuudu sahwi laga doonayaa ma jirto, soo celida uu soo celinayaana ma jirto. Qaala waidaa shaka, hadduu qofku shakiyo fii cadadi maa ataa bihi, waxa uu la yimid oo min arakacaati ragcaada hadduu ka shakiyo, banaa wuxuu ku banaynayaa cala alyaqiini, yaqiintuu ku binaynayaa. Wa huwa yaqiintuna alaqalu waa inta yar. Wa sajada waa sujuudayaa lisahwi, sahwiguna u sujuudayaa. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwiguna sunnatun weeye. Wa maxalluhu booskiisuna qabla asalaami, intuusan salaamo naqsan weeye. Hadduu qofku ka shakiya ragcaduhu tukaday, oo maalan salaadii duhur buu tukanayo, wuxuu isku hayaa ma afar baa tukatay mise saddex, ma labaa tukatay mise hal, ma labaa tukatay mise saddex, banaa cala alyaqiin, inta yaqiintee la hubo ayuunbuu ku binaynayaa. Yaqiintu waa intee? Waa aqalka, waa inta yar. Marka aad isku haysid ma saddex baa tukatay mise afar, inaad saddex gaadhsiisay waad hubtaa, soo saas maaha? Laakiin maxaad ka shakisan tahay? Afraad ma ku dartay mise kumaad darin? Shakiganaa meesha laga saari, midhaasaa la iska tuuri. Markaad ka shakisan tahay ma labaad tukatay mise saddex, laba waad hubtaa, laakiin waxaad ka shakisan tahay mid saddexaad ma ku dartay mise kumaad darin. Middan saddexaad ee laga shakisan yahay baa meesha laga tuuri, tirada yar baa marba la qaadanaya, labada tiro hadba ta yar baa la qaadan. Markaad salaadaada dhammaystiratidna sajada lisahwi, sahwi u sujuudayaa. Oo aynu ka soo qaadnay maalan salaaddii cishuu tukanayay, wuxuu isku qabtay inuu laba tukaday iyo inuu saddex tukaday. Muxuu ku dhaqmayaa? Inuu laba tukaday, laba kaluu tukanayaa. Markuu afarta dhammaystirto ayuu sajada lisahwi, sujuud sahwi la imaanayaa. Markaas ayuu sujuud sahwi la imaanayaa. Wa sujuudu sahwi sunnatun, sujuudu sahwigu waa sunne, waajib ma aha. Oo qofkii ka tegey salaaddii wax waajib uu ka tegey ma jirto. Laakiin faa'iidadeedu maxay tahay? Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii salaadda wax uu naqsiyu ku jiray iyo khalkhala uu ku jirayna, qofka khalalkaasay u kabaysaa oo salaaddii bay u hagaajinaysaa. Haddaan wax khalalihi salaaddiisa ku jirinna, salaadiisii shaydaanku intuu waswaasiyey shaydaankiibay sandullo u noqonaysaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo u fiirso, oo haddaad isku qabatay ma saddex baad tukatay mise labo, waxaa lagugu yidhi laba ka soo qaad, soo ma? Haddayba xaqiiqadu sidaa tahay oo laba keliyaa tukatay, laba kalena waad raacisay, salaadaada wax dheeraada kuma jiraan, soo ma? Markaasoo kale shaydaankiibay sandullo u noqonaysaayoo waswaaskii iyo wixii uu kula rabay uu kula waayay dee, waayo salaad dhamaystiran baa hadda tukatay. Haddiiba wax uun ka jiraan oo aad shan ragcadood tukatayna, oo markaas maadaama lagu yidhi inta tirada yar ka soo qaad, saddex iyo labaad isku haysay, laba ka soo qaad baa lagu yidhi, soo maaha? Inay saddex tahayna waa iska suuragal, laakiin shakiga lagu dhaqmi maaye, laba ka soo qaad baa lagu yidhi. Haddayba xaqiiqadu ahaan lahay inaad saddex tukatay, labana lagugu yidhi ku dar, imisay noqonaysaa? Shan. Sujuudu sahwigani waxay faa'iideynaysaa khalalkaa salaadaada ku yimid inay kuu kabto, khalalkaasay kuu kabaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi iddiin. Waa darsigii shanaad kitaabkii Mukhtasaru Abi Shujaac.
Fii fiqhi alimaam Shaafici. Waxaynu joognay halka uu imaamku yidhi: faslun, waladii tabdulu bihi asalaatu 11 shay-an. Salaada waxyaalihii burinayay ayaynu halkan ka bilaabaynaa, bacdamaa salaada shuruudeedii aan soo marnay oo laba qaybood ahaa, shuruud alwujuub iyo shuruud asixa. Sidoo kale arkaantii salaada aynu soo marnay, sunankii ama hay-aadkii salaada oo sunankii oo laba ahaayo, abcaad iyo hay-aad ahaa. Salaaddii markaa qofka waa u dhammaystirnay. Salaaddaa shuruudeediiyo arkaanteediiyo lasoo dhammaystiray, maxaa burin kara marka oo keenaya inay salaaddii waxba kama jiraan noqoto? 11 shay buu sheegay. Alkalaamu alcamdu, hadalka kasta ah, waalcamalu alkathiiru, iyo camalka badan, waalxadathu, iyo qofkii in xadath ka yimaado, akbar ama asqar, wa xuduudu najaasa, iyo in najaasa soo darido, wainkishaafu alcawra, iyo cawradii oo faydanta, wa tagyiiru nniya, iyo niyadii oo la bedelo, wa istidbaaru alqibla, qibladii oo loo daba jeediyo, waalaklu washurbu, cuniddii iyo cabiddii, iyo walqahqaha, iyo qosolkii, iyo walriddatu, iyo diinka bixi. Qodobadan uu tiriyey imaamku raximah llahu tacaala ayaa salaaddii burinaya. Waxaa u horeeya hadalkii kaska ahaa, alkalaamu alcamdu. Kalaamka haddiiba uu camdi yahay oo uu kas loo hadlay, salaaddii wuu burinayaa. Laba xaraf hadduu ku hadlo ama hal xaraf oo wax fahansiinaya, sida xuruufta keligood ficilka noqdo oo kale, salaadiisi way ku buraysaa. Camalkii badnaa, waalcamalu alkathiir, waxaa shardi ah asaga inuu yahay mutataali ama mutawaali. Camalkaa badani waa inuu isku xigxigo, sida saddex tallaabo, saddex dhaqaaq iyo waxa la midka ah. Waxaa kaloo isku mid ah ficilku hadduu camalku markuu badan yahay, inuu kas yahay iyo inuu sahwi yahay waa isku mid. Camalka badan sahwigiisa iyo kaskiisu waa isku mid weeyaan ayay ka dhigan tahay. Amaa camalka yar ama aan mutawaaliga ahayn, mutawaalina waxaa loola jeedaa wixii hal rukni ku wada jira, saddex dhaqaaq oo saddexduba hal rukni bay dhex dhaceen, taagga dhexdiisuu saddexdaba ku sameeyey. Mutawaali wixii markaa saa isu raacsan oo hal rukni wada galaa la dhahaa. Hadday rukniyo kala duduwan ku jiraan lama odhanayo waa mutawaali. Sidoo kale haddii saddex uu ka yaryahay camalku ama dhaqaaqu, isagana kathiir lama odhanayo. Markuu saddex gaadho iyo saddexdaa wixii ka badan baa kathiir ah. Waalxadathu, xadadkii asqarka ahaa iyo akbarkii labadu way soo gelayaan. Haddii xadath akbari qofkii ka yimaado ama asqara, salaadiis waa burtay. Wa xuduudu najaasa, iyo najaasa inay kusoo darido qofkii, maradiisii baa nijaasa soo gaadhay ama jidhkiisii ama meesha uu ku tukanayay. Waa haddaysan nijaasadu ahayn nijaaso macfi ah, tii la iska cafin jiray yarayd haddaysan ahayn, taas waxba yeeli mayso. Sidoo kale hadday nijaaso qalalani kusoo duusho maalan oo uu iska tuuro isla markiiba, salaadiisii ma burayso, salaadiisii ma burayso. Wankishaafu lcawra, cawradii hadday faydanto salaaddii way buraysaa.
Waxaa laga soo reebaa haddii maalan dabayl baa si kadisa qofkii uga fayday cawradiisii, maradii uga fayday, isla markiibana wuu soo celiyey oo maradii wuu hagaajistay, salaadiisi buri mayso, salaadiisi ma burayso. Dabayshii baa kala booday, markiiba uu ku soo celiyey, salaadiisi ma burayso. Wa tagyiiru niyati, iyo niyadii inuu bedelo, sida inuu niyeysto maalan inuu salaada ka baxo, saasuu go'aansaday inuu salaaddii ka baxo ayuu maalan go'aansaday, salaaddii waa buraysaa. Wa istidbaaru lqibla, qibladii inuu ka jeesto, oo waa inuu qibladii u daba jeediyo weeyaan, ka sii jeesto. Iltifaadkii iyo qofku inuu maaragtay isagoo salaaddii ku jira daymoodo oo dhinacyada yaro jalleeco waa makruuh laga fiican yahay weeye, laakiin salaaddii ku buri mayso. Tan salaaddii ku buraysaa waxaa weeye waa qibladii inuu bilkuliya uga jeestay weeye, qibladii inuu dhammaan ka wada jeestay weeyaan. Cuniddii iyo cabbitaankii isaguna way ku jabaysaa salaaddii hadduu wax cuno wax cabo, oo ama ha badnaado ama ha yaraado waxa la cunaya la cabayo, salaaddii way ku buraysaa. Wixii cuntadii yaryarka ahayd ee ilkaha dhexdoodiiyo gashay ee maalan intay candhuuftu qaaday oo markaa soo celin kari waayey ama tufi kari waayey oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale oo yaryarka ah marka laga reebo. Qahqahadu waa qosolkii, daxikii weeyaan. Qofku asagoo salaaddii ku jira hadduu dhoolla caddeeyo salaaddiis kama jabayso, tabasum baa la dhahaa ama ibtisaama. Laakiin qosolka caadiga ee codka leh haddii uu qoslo salaaddii way ka buraysaa. Waridda, iyo diinka bixi. Riddadu oo qofku inuu islaamka ka baxo oo ama hadal kaga baxo ama ficil kaga baxo weeyaan. Marka haddii uu ridoobana dee salaaddii waa buraysaa. Faslun. Wa rakacaatu alfaraa'idi 17 ragcatan. Tiro koobyo kooban buu ku siinayaayo salaadaha iyo ragcadahooda iyo arkaantooda ayuu khulaasaynayaa. Wa rakacaatu alfaraa'idi, salaadaha farallada ragcadahoodu, 17 ragcatan, waa 17 ragcadood. Fiihaa waxaa ahaaday shantii salaadood weeye faralka ahaa, ragcadahooda marka la xisaabiyo waa 17 ragcadood weeye. Ayb, arbacu fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday 34 sajdatan, 34 sujuudood baa ku jira shanta salaadood, 34 sujuudood baa ku jira. Wa 94 takbiiratan, 94 Allahu akbar ayaa ku jira. Wa tiscu tashahudaatin, iyo 9 atixiyaad ayaa ku jira. Wa cashru tasliimaatin, iyo 10 salaamo naqsi. Wa 153 tasbiixa, 153 subxaan Allah ayaa ku jira, oo ama subxaana rabbiya alaclaa la odhanayo, subxaana rabbiya alcadiim la odhanayo. Wa jumlatu larkaani, arkaanta duuduubkoodu, fi salaati, salaada dhexdeeda, salaadaha shanta ah arkaantoodu, 126 ruknan, waa 126 rukni weeye, 126 rukni weeye. Say salaaduhu u kala leeyihiin: fi subxi, salaada subax, 30 ruknan, 30 rukni baa ku jira. Macnaha dee ruknigii kastaa wuu soo laalaabanayaa. Faatixadii laba jeer bay soo laabatay, rukuucdii laba jeer bay soo laabatay. Wa fi lmaqribi, maqribka waxaa ahaaday 42 ruknan, 42 rukni baa maqribkana ku jira. Wa fi rubaaciyati, salaadaha afar afarta ana mid kasta waxaa ku jira 54 ruknan, 55 rukni baa ku jira, 54 rukni ayaa ku jira.
Sugeynta intani markaa waa 126 ruknan, waa 126 rukni weeye. Wa fi rubaaciyati 54 ruknan, 54 rukni ayaa ku jira. Marka tirakoobyada tan waxa loo samaynayo waa uun iska hawl fududeyn qofkii, maadaama arkaantii loo soo sheegay, ilxaaq ahaan buu uga dhigay cadadka rakacaadka iyo waxa la yidhaahdo tirada arkaanta ee ku kala jirta, takbiiraadka ku kala jira, ilaa aakhirihi. Kitaabka nusakhiisa Abushujaaca, masalada habeenkii horena waa rabay inaan baraarujiyo. Waxaa jira nuskhooyinka qaarkood oo ay ku qoran yihiin waxyaalo aynaan akrin. Waxaasaynaa akhrina waxay u badan yihiin waxaan Abushujaaca ka mid ahayna sharaxa Ibnu Qaasimka ah. Nuskhooyin waxaa jira nuskhooyinka yaryarka ah, mid Almaktaba Alislaamiya ku qoran tahay iyo weliba aan arkay in aada loo wato. Waxyaalo qaarkood buu ku dardarayaa. Waxyaalaha ku qorani matniga Abushujaacu ma laha, sharaxan Ibnu Qaasimkaa leh, sharaxan Ibnu Qaasimka ayaa leh. Maalan casharkeenna caawana dhowr meelood bay kaga jirtaa. Maalan markuu yidhaahdo tiscu tashahudaatin, sagaal atixiyaad, wuxuu leeyahay sagaalka atixiyaad shan ka mid ah ayaa arkaana. Cid saas uu qorantay ma jirtaa? Haa, hadalkaa sagaalka atixiyaad shan baa ah, shan baa waxay yihiin arkaan ah. Matniga Abushujaacu ma lehe, sharaxa Ibnu Qaasimkaa leh, sharaxa Ibnu Qaasim bay ku qoran tahay. Sidoo kale masalada hadda inoo soo socotay, qofkii istaag ku tukan kari waayey, masaa'il buu ayagana raacinaya. Kitaabu tahaarana saas oo kale ahay. Marka meelaha saas oo kale ah qeyb kitaabka ka mida kamaynaan tegine, masaa'il sharaxa Ibnu Qaasimku leeyahay ayaa nusakha qaarkood ku dareen oo ku qoran. Halkaas wuxuu kaga baxay imaamku masaa'ilkaa ku saabsan arkaanta jumladooda iyo duuduubkooda. 126-ka rukni, 30 waxaa la siiyey salaada subax, 42na waxaa la siiyey salaadii maqrib, 54na salaadihii rubaaciga ahaa, afar afarta ahaa. Waman cajaza, qofka ka caajisa, can ilqiyaami, istaag qofkii ka caajisa, fi lfariidati, salaadii faralkahi uu ku tukado, sallaa, wuu tukanayaa, jaalisan, asagoo fadhiyuu tukanayaa. Waman cajaza, qofka ka caajisa, can iljuluusi, fadhigiina, sallaa, wuu tukanayaa, mudajican, asagoo jiifuu tukanayaa. Qofku haddii uu ka caajiso inuu qiyaamkii iyo istaaggii uu ku tukado salaadii faralka ahayd, maxaa faralka loogu gaar yeelay? Qiyaamku wuxuu waajib ahaa salaada faralka ah oo keliya. Amaa salaada sunnaha ah, adigoo caafimaad qaba oo awoodo inaad taagga ku tukatid, inaad fadhi iskaga tukatid waa lagu ogol yahay salaada sunnaha ah. Ajarka unbaa kaa yaraanaya oo qofka isagoo awoodo inuu istaago fadhi ku tukaday, wuxuu leeyahay qofkii taagga ku tukanayay ajarkiisa kala barhkii ayuu leeyahay, laakiin way kuu bannaan tahay oo way kaaga asaxaysaa. Amaa salaada faralka ah dee ayadu kaaba asixi mayso adigoo taagga awooda, fadhigu kaama asaxayo. Haddaba qofkii awoodi kari waayey, sallaa jaalisan, wuxuu tukanayaa isaga oo fadhiya ayuu tukanayaa. Ayib, hay-ad allaaliya qaabkii aw doono wuu u fadhiisan karaa, qaab allaaliya qaabkii u suuro gala wuu u fadhiisan karaa. Fi lmadhab laakiin meeshii la rabay inuu istaago, booskii istaagga, sida markuu faatixadii akhrinayo, markuu ictidaalkii samaynayo, rukuucda ka soo tooshayay, xaaladda iftiraashka inuu u fadhiisto oo lugta goglado ayaa afdalaho wanaagsan, oo waxay ka afdalsantahay oo ka wanaagsan tahay tarabuca ayay ka wanaagsan tahay, laakiin qaabaddu u fadhiistaa way ka asaxaysaa. Masalada hadda aan sheegayno matniga qaar bay ku taallaa, soo saas maa? Haa, Laakiin Abushujaaca kaba mid ahee, matniga waxay sharaxa waxay ku taallaa iska leh Ibnulqaasimka iska leh. Qofka ka caajisa juluus inuu ku fadhiisto, juluus inuu ku tukado, sallaa mudajican, wuxuu tukanayaa isaga oo jiifa ayuu tukanayaa, oo u jiifa dhinaca midigtaa u jiifa ayuu tukan. Hadduu dhinaca midigtaa u jiifsan kari waayana, dhabar dhabar baa loo dhigayaa, lugihiisana qibladaa la qaabilsiinayaa. Marka lugihiisu qiblada jiraan, wejigiisuna dee qibladu jiraabay ka dhigan tahay, soo maa? Wuu jiifaa, lugihiisu qibladay jiraan, saasoo kale asaguna wejigiisana qibladu jirayaa. Qofkii markaa haddii cudurdaar jira iyo xanuun aw sidaa lagu tukado, oo fadhi buu ku tukaday ama jiif buu ku tukaday, qofkaas hadha wax kaleoo laga rabaay ma jiraan. Salaaddii soona celin maayo, soona qadayn maayo, saasuu kaga gudayaa, saas ayuu kaga gudaya. Maadaamuu cudurdaar lahaayoo macduur ahaana, ajar ka nuqsaamayaana ma jiro, ajar ka nuqsaamayaana ma jiro. Faslun. Waalmatruuku min asalaati halaathatu ashyaa. Waalmatruuku, wixii laga tago. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sujuudu sahwi, sujuuddii sahwiga ayuu halkan kaga hadlayaa. Waa sujuuddaas salaadda aakhirkeeda lala yimaado haddii salaadda naqsi ku yimaado ama ziyaada ku timaado ama qofku uu shakiyo oo cadadkii rakacaadka iyo wixii la midkaa uu ka shakiyo. Hadda wuxuu imaamku ka hadlay wixii matruuk ahaa ee laga tegay. Wuxuuna yidhi: walmatruuku, waxa laga tago oo min asalaati, salaada ka midka ahi, halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Qofku saddex shay midkood ayuunbaa suuragala inuu ka tago: fardun wa sunnatun wa hay'atun. Saddexdaa mid weeyaan. Fardun, inuu faral ka tago, wa sunnatun, iyo inuu sunno ka tago. Sunnahana halkan waxaa loo jeedaa waxaynu abcaadda la odhan jiray, abcaaddi baa loo jeedaa. Wa hay'atun, iyo inuu hay'a ka tago. Hay'aadkana waa inagii soo marnay iyagoo badan, tasbiixaadkii iyo takbiiraatulintiqaalkii iyo ilaa aakhirihi, gacmaha in laabta la saara iyo. Falfardu, faradkii, laa yanuubu, kama naa'ib noqdo, canhu, faralka xaggiisa, sujuudu sahwi, sujuudu sahwi kama naa'ib noqon karo, ma kabi karo. Bal iska daaya, in dakarahu, hadduu xasuusto, waazamaanu walxaal azamaanu, zamaankuna, qariibun, au dhow yahay, ataa bihi, wuu la imaanayaa, wa banaa calayhi, salaada intii kalena wuu ku dulbinaynayaa, wa sajada lisahwi, sujuudu sahwina wuu la imaanayaa. Waxaa laga tegay hadduu faral yahay, rukni arkaantii ka mida buu ka tegey, rukuuc buu ka tegey, sujuud buu ka tegey, faatixada akhrinteedii buu ka tegey. Faatixada waxaa laga soo reebayaa iyo qiyaamkeeda haddii qofku salaada ka soo dib dhacayo, imaamku rukuucsana uu yimaado oo rukuucda uu ku soo gaadho, markaasun baan lagu darahayn. Hadduu ka taga farad, faradka booskiisii sujuudu sahwi keliya ma buuxin karto. Ee salaadii markaad ka baxday, wakhtigaad ka baxday baad fiirinaysaayo, haddii wakhtigii sii dhow yahay oo adoo markaa salaaddii ka baxay baad xasuusatay inaad rukni ka tagtay, iyo wakhti dheer inuu ka soo wareego, labadaa mid unbay noqon. Wakhtigii aad salaada ka baxday hadduu weli sii dhow yahay, waad la imaanaysaa, sujuudu sahwina waad la imaanaysaa. Waa haddii wakhtigii sii dhow yahay weeye. Wa banaa calayhi wuxuu ula jeedaa salaadaadii intii kuu asaxday, oo maalan afartii ragcadood ee duhurka ragcad unbaa kaa dhimanayd ama ragcad baa rukuucdeedu kaa dhimanayd, saddexdii hore way kuu jiraane middan unbaad ku dulbinaynaysaa, halkaa ragcad uun ayaad la imaanaysaa. Waa goorma? Waa haddii wakhtigu dhowaa weeye. Haddii wakhti dheer ka soo wareegay oo adoo wakhti dheer ka joogay wakhtigii salaada aad ka baxday ayaad xasuusatay inaad rukni ka tagtay, salaaddii o dhan baad kusoo celinaysaa. Markaas salaaddii oo dhan ayaad kusoo celinaysaa. Markaa waa la garta, soo maa?
Ayb, wasajada lisahwi, goorta sujuudu sahwiga lala imaanayaa waa goorma? Waa marka aad hal ragcada ku dartid oo aad salaaddii ku soo wada celin weyday. Haddaad salaaddii kuwa soo wada celisid oo waqtigiibaa dheeraaday oo salaaddii oo dhan baad ku soo celisay, markaa dee sujuud sahwi lagaama rabo, salaad kaloo mustaqil oo dhammaystiran baad tukatay. Ee sajada lisahwidu waxay ku gaar tahay oo keliya marka uu salaaddii isku dulbineeyo oo intii hore, saddexdii hore u asaxay iyo midii afraad uu isku daro. Markaa wuxuu ku yihi: walfardu, faradka, laa yanuubu, kama naa'ib noqdo, canhu, xaggiisa, sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu kama naa'ib noqdo. Booskiisii sujuudu sahwi ma buuxin karo. Faral baad ka tagtay, booskiisa sujuudu sahwi buuxin karaa ma jiro. Bal iska daaya, in dakarahu, hadduu xasuusto wixii uu ka tegey, in dakarahu, hadduu matruugii laga tegay xasuusto, waazamaanu walxaal azamaanu, zamankuna, qariibun, au dhow yahay oo zamankii waa dhow yahay, ataa bihi, waa la imaanayaa faradkii au ka tegey, wa banaa, wuuna ku binaynayaa, calayhi, dushiisa, salaadiisii kaluu ku binaynayaa, wa sajada lisahwi, sujuudu sahwina wuu la imaanayaa, sujuudu sahwina wuu sujuudayaa. Ayb, qaala: wasunnatu, sunnada, hadduu wuxuu ka tegay sunno yahay, laa yacuudu, u laaban maayo, ilayhaa, sunnadaa u laaban maayo, bacda atalabusi, markuu gudagalay kadib, bilfardi, farad markuu gudagalay. Laakinahu, hase yeeshee, yasjudu, wuu u sujuudayaa, lisahwi, sahwi buu u sujuudayaa, canhaa ay can isunnati ama can tarki sunna, sunnada ka tegitaankeedii wuxuu u sujuudayaa sujuudu sahwi. Halkana wuxuu ka tegay sunne. Sunnahaas haddii aada xasuusatid qabla atalabusi bilfardi, inta aadan weli waajib kala gaadhin ama faral kale weli aadad gaadhin, haddaad xasuusatid sunnahaa ka tegi maysida, waad ku laabanaysaa. Haddaad laakiin xasuusatid bacda atalabusi bilfardi, markaad faralkii gudagashay kadib, uma soo laabanaysid. Tusaale ahaan, ataxiyaadka dhexe aynu ka soo qaadno. Salaadaha afar afarta ah iyo salaada maqrib ataxiyaadkoodan dhexe waa bacdi weeyaan ama waa sunne. Ataxiyaadkii baad ka tagtay, marka aada xasuusatay ama xaaladaadu laba mid un bay noqonaysaayo, inaad istaagtay oo istaaggii aada gudagashay. Haddaad istaaggii gudagashay, istaaggu waa faral, qiyaamku waa faral. Mar haddaad qiyaamkaa gaadhay, ma soo laabanaysid. Waa kan kule bacda atalabusi bilfardi, markaad faralkaa gudagashay kadib soo laaban maysid. Qofkiina hadduu soo laabto isagoo istaagay, atixiyaadkii dhexe u soo laabto isagoo arrintaa cilmi u leh, batalat salaatuhu, salaadiisii way buraysaa. Salaadiisii way buraysaa. Waa hadduu camdi u soo laabtiyo kas soo laabashadaas inaysan bannaanayna aw ogaa, salaadiisii way buraysaa. Hadduu laakiin jaahil ka ahaa ama wuu ishilmaamay, kadib wuu is arkay uun isagoo soo laabtay, salaadiisii buri mayso. Laakiin inuu dib u laabto oo caadi isu taagaa laga rabaa. Markaasi waa markii au faralkii gudagalay weeye, ma soo laabanayo. Isagoo weli sii hinqanaya oo aan caadi isu taagin oo aan xaggii istaagga u dhowaanin hadduu xasuusto, wuu u laabanayaa, waayo weli faralkii kale muu gudagelin. Oo waxay a'immadu yidhahdaan, hadba waxaa la fiirinayaa fadhiga iyo taagga kuu u dhow yahay baa la fiirinayaa. Hadduu markaa xaggii taagga u dhowaado oo la dhihi karo qofkaasi qof istaagay weeye, soo laaban maayo. Hadduu laakiin xaggii fadhiga weli usii dhow yahoo xasuusto, wuu fadhiisanayaa, waa atixiyaadsanayaa, hadhowna wuxuu sujuudayaa, sujuudu sahwi buu la imaanayaa. Ayib, markuu sujuudu sahwiga la imaanayaa waa goorma? Waa markuu ka tegey faralkii, waxaa la yidhaahdo sunnihii uu ka tegey weeyaan. Hadduu laakiin isxasuusto asagoon weli si wacan u kicin, isla markaana uu soo laabto, markaas sujuud sahwi laga doonayaa ma jiro. Waalhay-atu, hay-adiina, laa yacuudu ilayhaa, u laaban maayo, bacda tarkihaa, markuu ka tegay kadib. Walaa yasjudu, u sujuudi maayo, lisahwi, sahwina u sujuudi maayo, canhaa, Ay can tarkihaa, ka tegiddaa uu ka tegayna uma sujuudayo. Waxaa isku mid a ama kas ha uga tago ama sahwi ha uga tago, waa isku mid. Waxyaalihii takbiiraadkii, takbiiraatulintiqaalkii iyo ducaa istiftaaxii iyo waxyaalihii la midka ahaa, hadduu qofku ka tago sujuudu sahwi laga doonayaa ma jirto, soo celida uu soo celinayaana ma jirto. Qaala waidaa shaka, hadduu qofku shakiyo fii cadadi maa ataa bihi, waxa uu la yimid oo min arakacaati ragcaada hadduu ka shakiyo, banaa wuxuu ku banaynayaa cala alyaqiini, yaqiintuu ku binaynayaa. Wa huwa yaqiintuna alaqalu waa inta yar. Wa sajada waa sujuudayaa lisahwi, sahwiguna u sujuudayaa. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwiguna sunnatun weeye. Wa maxalluhu booskiisuna qabla asalaami, intuusan salaamo naqsan weeye. Hadduu qofku ka shakiya ragcaduhu tukaday, oo maalan salaadii duhur buu tukanayo, wuxuu isku hayaa ma afar baa tukatay mise saddex, ma labaa tukatay mise hal, ma labaa tukatay mise saddex, banaa cala alyaqiin, inta yaqiintee la hubo ayuunbuu ku binaynayaa. Yaqiintu waa intee? Waa aqalka, waa inta yar. Marka aada isku haysid ma saddex baad tukatay mise afar, inaad saddex gaadhsiisay waad hubtaa, soo saas maaha? Laakiin maxaad ka shakisan tahay? Afraad ma ku dartay mise kumaad darin? Shakiganaa meesha laga saaray, midhaasaa la iska tuuray. Markaad ka shakisan tahay ma labaad tukatay mise saddex, laba waad hubtaa, laakiin waxaad ka shakisan tahay mid saddexaad ma ku dartay mise kumaad darin. Middan saddexaad ee laga shakisan yahay baa meesha laga tuuri, tirada yar baa marba la qaadanaya, labada tiro hadba ta yar baa la qaadan. Markaad salaadaada dhammaystiratidna sajada lisahwi, sahwiguu u sujuudayaa. Oo aynu ka soo qaadnay maalan salaaddii cishuu tukanayay, wuxuu isku qabtay inuu laba tukaday iyo inuu saddex tukaday. Muxuu ku dhaqmayaa? Inuu laba tukaday, laba kaluu tukanayaa. Markuu afarta dhammaystirto ayuu sajada lisahwi, sujuud sahwi la imaanayaa. Markaas ayuu sujuud sahwi la imaanayaa. Wa sujuudu sahwi sunnatun, sujuudu sahwigu waa sunne, waajib ma aha. Oo qofkii ka tegey salaaddii wax waajib uu ka tegey ma jirto. Laakiin faa'iidadeedu maxay tahay? Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii salaadda wax uu naqsiyu ku jiray iyo khalkhala uu ku jirayna, qofka khalalkaasay u kabaysaa oo salaaddii bay u hagaajinaysaa. Haddaan wax khalalihi salaaddiisa ku jirinna, salaadiisii shaydaanku intuu waswaasiyey shaydaankiibay sandullo u noqonaysaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo u fiirso, oo haddaad isku qabatay ma saddex baad tukatay mise labo, waxaa lagugu yidhi laba ka soo qaad, soo ma? Haddayba xaqiiqadu sidaa tahay oo laba keliyaa tukatay, laba kalena waad raacisay, salaadaada wax dheeraada kuma jiraan, soo ma? Markaasoo kale shaydaankiibay sandullo u noqonaysaayoo waswaaskii iyo wixii uu kula rabay uu kula waayay dee, waayo salaad dhamaystiran baa hadda tukatay. Haddiiba wax uun ka jiraan oo aad shan ragcadood tukatayna, oo markaas maadaama lagu yidhi inta tirada yar ka soo qaad, saddex iyo labaad isku haysay, laba ka soo qaad baa lagu yidhi, soo maaha? Inay saddex tahayna waa iska suuragal, laakiin shakiga lagu dhaqmi maaye, laba ka soo qaad baa lagu yidhi. Haddayba xaqiiqadu ahaan lahay inaad saddex tukatay, labana lagugu yidhi ku dar, imisay noqonaysaa? Shan. Sujuudu sahwigani waxay faa'iideynaysaa khalalkaa salaadaada ku yimid inay kuu kabto, khalalkaasay kuu kabaysaa. Wax ku xisaabsan jireen farsakh iyo mayl iyo diraac iyo waxa la midkaa, intaan kilomitirkan iyo hadda waxyaalaha kan la isticmaalin. Farsakhu 3 mayl buu ahaan jiray halka farsakh. Hadda waxaa lagu yidhi 16 farsakh. 16-ka farsakh, farsakh kastoo ka midi wuxuu ahaan jiray 3 mayl ayuu ahaan jiray. Maylkuna wuxuu ahaan jiray taqriiban 3500 oo dhudhun ayuu gaadhayay. Marka hadda waxaasoo dhan aada looma isticmaalo malehe, kilomitirka marka la isticmaalo 81 kilomitir ilaa a'immada badisay 90 kilomitir inahaasay gaadhsiiyaan.
81, 4, 6, adugu 80 kilomitr wixii ka sarreeya wey. 80 kilomitr wixii ka sarreeya waa inuu safarkiisu gaadhayo. Meeshuu musaafirka u yahay 80 kilomitr waa inay ka badan tahay. 80 kilomitr waa inay ka badan tahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay mu'addiyan mid gudanaya lisalaati arubaaciya, salaada uu gudanaya rubaaciyadii waa inay tahay, oo salaadihii kale dee lama gaabinayo. Wa an yanwiya waa inuu niyoodo alqasra, salaad gaabin waa inuu niyoodo maca alixraami, markuu salaada xidhanayo, markuu salaada gelayo ayuu niyoonayaa inuu salaada gaabinayo. Maxay ka dhigan tahay? Niyatulqasri kale oo ka sii horreeyaa ma jiro. Niyatulqasri kale wax la yidhaahdo oo qofku au markuu gurigiisa ka tegaya sii niyoonayo salaadda waan gaabin doonaa, ama markuu meel dhexa maraya au xidhanaya qasri wax la yidhahda ma jiro. Dadka qasri baa ii xidhan iyo qasri ma soo xidhanin iyo waan maqlaa dad leh oo waa la arkaa. Qasrigu marka salaada la gelaya unbaa la xidhaa oo la niyoodaa, maahane wax ka sii horreeya ma aha. Wa anlaa ya'tama waa inuusan ku xidhanin bimuqiimin, qof muqiimana waa inuusan salaad ku xidhanin. Adigoo musaafir ba ahaayoo salaadaada iska gaabsan lahaa, haddaad qof muqiimahoo gurigiisii joogoon musaafir ahayn salaada ku xidhatid, intuu asagu tukado unbaad la tukanaysaa, isagaad la xukun tahay, imaamkaagaasaa ku xukuma. Mar hadduu dhammaystirayo waad la dhammaystiraysaa. Xataa haddaad salaaddii gadaal ka soo gaadhay oo qayb uun salaadaada ka mid ihi qofkaa ku xidhantay, salaadaadi waad dhammaystiraysaa. Maalan aynu ka soo qaadno salaaddii cishe ayaad soo gashay masaajid dadkii magaalada joogay ku tukanayaan, adiguna musaafir baad ahayd. Dadku ragcaddii u dambaysay bay tukanayaan, ragcaddii baad la tukatay. Markaad kacdid adigu salaadda waa adigii kaabsanaya, ma hal ragcad unbaad tukanaysaa oo saasaad laba ku tukan, mise cishihii waad dhammaystiraysaa? Waad dhammaystiraysaa. Marba haddaad qof mu'tamahoo muqiim ah aad qof muqiima ku xidhatay, salaadaadi waa dhammaystir weeyaan. Ayib. Wayajuusu waxaa u bannaan lilmusaafiri, qofkii musaafirka ahaa, an yajmaca inuu jamciyo bayna alduhri waalcasri, duhurkii iyo casarkii inuu jamciyo, fii waqti ayihimaa, waqtiga tooda shaaa aw doono, labada salaadood toodii aw doonoba waqtigooduu kulmin. Wa bayna almaqribi waalcishaa, maqribkiiyo cishihiina wuu jamcinayaa, fii waqti ayihimaa, labadooda tii allaaliya tii shaaa aw doono. Hadduu doonana casarkii ayuu soo hormarinayaayoo markuu duhurka tukadu casarkiina raacinayaa. Hadduu doonana maqribkiibuu soo hormarinayaayo, waxaan leeyahay cishihiibuu soo hormarinayaa, maqribka la tukanayaa, ama cagsiguu ka dhigayaa, duhurkuu dib dhigayaa, waqtiga casarkuu la tukanayaa, maqribkuu dib dhigayaa, waqtiga cishuhuu la tukanayaa. Labadaba waa u siman yihiin, wuu samayn karaa. Hadba asagu duruuftiisa iyo xaaladiisa ayuu ku qiyaasayaa. Weliba nebigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, marka uu duhurku ku soo beegmo asagoo socod ah, casarka wuu iska dibdhigan jiray, oo waxaan leeyahay duhurka wuu iska dibdhigan jiray, waqtiga casarka wuu dibdhigi jiray. Haddii duhurka uu rabo waqtigaa inuu socod galana, intuu duhurka tukadu casarka raacin jiray. Marka qofka musaafirka hadba asaga xaaladiisa tii u fiican ayuu samaynayaa oo asagaa loo siiyey fursad loo siiyey. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, qofkii gurigiisa joogay oo aan macnaha musaafirka ahayn, fi lmatari, wakhtiga roobka, an yajmaca inuu jamciyo baynahumaa labadii salaadood, fii waqti aluulaa, waqtiga tan hore oo minhumaa labada salaadood ka mid ah. Waa jamcigii roobka loo jamcinayay weeyaan. Labada salaadood ee la jamcin kara sida maqhribka iyo cishaha, duhurka iyo casarka, haddii roob da'ayo wuu jamcin karaa labadii salaadood. Laakiin shuruuday leedahay aynu soo marnay, oo shuruudaha waxaa ka mid ah in jamaaco lagu tukanayo, waa shardi. Qofkii keligii gurigiisa joogay, roob baa da'ayo, cishiya maqhrib waan jamcinayaa lama ogola, duhur iyo casar waan jamcinayaa lama ogola. Sababtoo ah waxa loo jideeyey waxaa weeye dadkan isu imaanaya ee meelaha kala duwan ka soo laabanaya ee biyaha soo dhex maraya ee mashaqadaasaa laga cararaya. Haddaabaad gurigaaga iska joogtid, cishahaagana gaar baad u tukan, maqribkaagana gaar baad u tukanaysaa. Waxaa kaloo shardi ah, iyagu jamcu taqdiim uun weeyaano jamcu ta'khiir ma leh. Markii maqribka la tukaday oo roobda ayaa cishaha lagu dari karaa.
Laakiin lama odhan karo maqribkii roob baa da'aye cishaha inuugu dibdhiga, lama ogola. Waa taqdiim keliya, ta'khiir isagu ma awlaha. Waxaa kaloo shardi ah labada salaadoodba bilowgooda waa in roobku jiro. Salaadan hore markay dhammaanayso marka la tukanaya waa in roobku jiro, tan labaad marka la gelayana waa in roobku jiro. Haddii intii tii koowaad la tukanayay roobkiiba iska qaado oo roobkiiba tago, markaana jamci jiri maayo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.